Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa mar kale iyo barnaamijkeenii falanqeynta wararka warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan. Qodobada aad ku maqli doontaan wararkeena daawashana qiimaha leh waxaa ugu waaweyn: Ethiopia oo dulimaadka ka mamnuucday webiga Niilka qaybta biyo xidheenka iyo ciidanka cirka oo heegan la geliyey, sababta saasi loo sameeyey ayay sheegtay. Qodobada kale daawada ku maqli doontaan: Azerbaijan oo ugu baaqday madaxweynaha Faransiiska raaligelin degdeg ah inuu bixiyo. Ukraine oo matooro waaweyn oo siinaya gantaalaha casriga ah ee Turkiga, kuwaasoo lagu rakibi doono, isla markaana Turkiga oo ku tallaabsanaya horumar dhinaca gantaalaha cusub. Xanuunka faafaha daran oo dhex qaaday Aqalka Cad ee Mareykanka. Nuxurka casriyeynta heshiiskii 2018-ii ee dalalka Soomaaliya iyo Eritrea. Qodobo ayaa idinka haya. Qatarna waxay sheegtay inay dowlad dhisidda Soomaaliya taageeri doonto. Qodobadaas iyo kuwa kale ku maqli doontaan wararka wacala dhinaca dunaasiyada caalamka oo dhan daawashana qiimaha leh. Waa 6dii bishii Oktoobar, waa 2020, waa maalinimo saalisa oo mar kale iyo barnaamijkeena falanqeynta wararka warbixinaha dhinaca dunaasiyada. Aan ku bilaabay warkaan ugu horeysiiya dagaalkii ba'naa ee dalalka u dhexeeyey Azerbaijan iyo dalka Armenia ayaa sidiisii iyo si ka daran u sii soconaya. Dagaallo culculus iyo duqeymo waaweyn ayaa kusoo dhacaya magaalooyinka istaraatiijiga ee labada dhinac, iyada oo dowladda dalka Azerbaijan ay ka digayso in ay caradu sii baahi doonto mar kasta oo Armenia ay duqeyso goobaha ay dadku ku badan yihiin. Labada dhinac ayaa isku tuurtuuraya eedeymo ah in kaabayaasha dhaqaalaha ee dalka si xooggan loo duqeynayo ama ay u beegsanayaan. Goorsii horeysay oo shalay ahayd ayaa dowladda dalka Armenia waxa ay sheegtay in la dumiyey buundadii istaraatiijig ahayd ee Karabakh iyo dalka intiisa kale isku xidhiisay waa dalka Armenia, taasoo ay ciidanka Asarigu ay la dhaceen gantaalo, halka dowladda dalka Azerbaijan ay ku eedeynayso in gantaalo ay kusoo gantay aagga ay saliidda dabiiciga laga qodo, sida uu sheegayo la taliyaha sare ee arrimaha siyaasadda Xigmaad Xajiye, oo sheegay inuu caddeyn u hayo in dowladda Armenia si kasma ah ay usoo weerartay goobaha dhinaca kaalin shidaal ama xarun ama ceel shidaal oo ballaaran oo la yidhaahdo Mingachevir, kaas oo sheegay in gantaalka kusoo dhacay uu qarxi diiday, laakiin ay ugu talagaleen ceelka gubaan. Si kastaba ha noqotee, dowladda dalkaasi ee Armenia ayaa dhankeeda sheegaysa in aysan iyadu duqeyntaasi ka dambeyn. Labada dhinac ayaa isku turtuuraya markaasi gantaalo aad u culus iyo duqeyn baahsan, waxayna u egyihiin in xaaladdu ay kasii darayso. Dhanka kalena, hay'adda Lanqeyrta Cas, International Committee of Red Cross, ayaa waxay cambaaraysay, waxay ku tilmaantay duqeymaha xooggan ee dalalku ay isticmaalayaan iyagoo daxdaafka. Dhanka kalena, dowladda dalkaasi Russia ayaa loogu baaqay in ay dhexdhexaad ka noqoto arrinta, iyadoo xaaladdu ay sii darsanayso. Wararka kale ka imaanaya dhinacyada oo dhan ayaa sheegaya in dowladaha qaarkood ay isku dayayaan inay arrinta dejiyaan, laakiinse ay u muuqatay inaysan waxba ka saanas cadayn. Hagaag dabashana qiimaha wararka wacala dhinaca dunaasiyadda caalamka oo dhan ee xanuunka faafaha daran ee COVID-19 ka horta wuxuu dhex qaadayaa dalka Mareykanka, gaar ahaan Aqalka Cad. Madaxweyne Trump ayaa Aqalka Cad ku laabtay kadib markii la sheegay in dawooyin la isugu qoshay ay waxtar weyn u yeesheen, inkasta oo dhaliil xooggan ay ka timid kadib markii uu xalay xilliga Mareykanka ee xalay ahayd uu banaanka usoo baxay, isla markaana intuu gaadhi nooca markaasi qafilana fuulay oo nooca raaxada ah, kadibna uu la saarnaa qaar kamid ah ilaalada gaarka ah ee Secret Service la yiraahdo dalka Mareykanka ee suga amniga madaxweynaha, uu yidhi: "Waxaan soo salaamayaa dadka banaanka iga duceynaya iyo kuwa taageerayaashiisa cisbitaalka banaankiisa tubnaa." Ayaa haddana waxa uu madaxweynuhu sheegay in uusan xanuunka ka baqaynin. Madaxweyne Trump ayaa 2 maalmood ka hor waxa uu ku dhawaaqay in uu wax weyn ka bartay xanuunka. Wuxuu mar yidhi: "Xanuunka waa sida iskuul aan aadid oo kale, ama waa sida buugga iskuulka aad ku akhrisato ee ay kugu qoran tahay culuunta dhinaca waxbarashada." Bal wuxuuna yidhi: "Xanuunkan khatartiisa waan ogaaday," balse waxa uu u muuqday markii cusbitaalka kasoo baxay markaan uu nafis dhinaca caafimaadkaa dareemay inuu halkiisa ka miisay. Wuxuuna sheegay in aysan hayn xanuunka laga baqo. Xanuunka ka baqi mayno wuxuu ku tilmaamay, isagoo markiiba weerar ku qaaday markuu cusbitaalka soo baxayay, bartiisa Facebook hadal uu kusoo qoray ayuu wuxuu weerar ku qaaday dalka Shiinaha oo ku tilmaamay in uu yahay xanuunka kuwa soo gemay. Sidoo kale waxa uu sheegay inuusan xanuunka ka baqaynin. "Ha ka baqina xanuunka," ayuu yidhi, sidoo kalena ha cabsanina, taasoo xildhibayaasha dhinaca expertiga ah ee xanuunka ku takhasusay ay ku tilmaameen inay tahay hadal aad iyo aad u xun marka uu madaxweyne xanuunkii ku dhacay oo xanuunkii u sigtay, gaar ahaan calaamadaha xun isku arkay, uu markaasi uu ku dhiirinayo dadka inaysan xanuunka ka baqin. Dadku waa inay xanuunka ka baqaan ayay dhakhaatiirtu sheegayaan, sidoo kalena waa inay ka taxadiraan si xooggan. Dhanka kale, waxa uu sheegay in intii uu maamulka hayay dawooyin fiican la hormariyey, kuwaasoo uu sheegay inay ka mid tahay dawooyinka laisugu dardaray ee loo qooshay. Dhanka kalena, Aqalka Cad ayaa xanuunka marmar ka dambaysa ay soo daadanayaan. Dadka madaxweynaha ku xeernaa 11 qof oo kamid a ayaa xanuunka haleelay, waxaana ugu dambeysay wasiirka ama.
Gabadha afhayeenka Aqalka Cad, wasaaradda warfaafinta qofka dalka Mareykanka u qaabilsan ayaa afhayeenka Aqalka Cad loo isticmaalaa, gabadha leedahay Kayleigh McEnany. Miss McEnany ayaa ku sheecisay barteeda Twitterka in ay xanuunka laga helay. Waxay sheegtay inay si joogta xanuunka sooga baadhisay, haatanna waxa ay ku dhawaaqday inay u muuqato in xanuunka laga helay. Waxay tiri: "Wax calaamada ilaa hadeerta malihi, islamarkaana waxaa noqday qof isku xayiray guri ama qol isku soo xiray. Waxaana bilaabayaa maalmaha isxayiraada ee ah inaan meel gaara fadhiyo tan iyo inta xaaladaydu ay kala cadaanaysa," ayay sheegtay. Si kastaba ha noqotee, xubno badan ayaa laga helay aqalka Senatka dalka Mareykanka ka tirsan, kuwaas ilaa hadeerto iyaguna ku xayiran guryahoodii, taasoo dib u dhigtay xataa ololihii Mitch McConnell, waa hogaamiyaha aqlabiyadda badan ee aqalka Senatka, uu ku dardarsiinayay in la xaqiijiyo ama codka la siiyo haweeneyda uu madaxweyne Trump uu calmaday in ay aqalka Supreme Court ay fadhiisato. Halkaad nagala socotaan wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda caalamka o dhan, dabashana qiimaha leh gaanka gaan dunida oo dhan weeyaan. Daawadayaasha qiimaha leh, dalka Iran waxa uu digniin kama dambaysa u diray dalka isku taga Imaaraadka Carabta iyo Israa'iil, wuxuuna uga digay in qaar ka mid ah jasiiradaha laysku haysta ee loo yaqaano Abu Muusa iyo weliba kuwa kale loo yaqaano Greater Tunb iyo Lesser Tunb dhammaantood ay yihiin jasiirado ay dalkaasi leeyahay. Sidaa daraaddeedna wuxuu ka digay in hadalhayn warar sirdoon oo la ogaaday oo sheegaya in halkaasi ceelasha lagu tuunsan yahay in ceegagaan ay dowladda isku taga Imaaraadka Carabta ay doonayso in ay qorhaan u siiso shirkado Israa'iil si ay Israa'iil amnigooda u sugto. Waxayna ka digtay dowladda dalkaasi Iran in aysan aagga gacanka Pershianka ama gacanka Farisiga aysan kasoo dhawaan karin, ay yiraahdeen Israa'iil. Waxa afyeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalkaasi Saciid Katisahda ayaa waxaa Khatiib Sahda ayaa waxa uu sheegay in ay tahay dhulkaasi dhul, ayuu yidhi, Jamhuuriyadda Islaamiga ee Iran. Jamhuuriyadda Islaamiga ee Iran ayaa iska leh jasiiradaha Abu Muusa iyo kuwa kale ee Tunb ay ka mid yihiin, Tunb la dhaho. Wuxuu sheegay halkaa wixii ka dhaca in ay dowladda isku tagga Imaaraadka Carabta ay qaadanayso. Wuxuu yidhi dhulkan, gaar ahaan marka ay noqoto gacanka, ayuu yidhi, Pershianka oo dhan waa gacanka Farisiga eh, annaga ayaa amnigiisuna saaran yahay. Sahnooniyadda, ayuu yidhi, ururka sahnooniyadda oo ula jeedo Israa'iil, ayuu yidhi, hadday aagga kasoo dhawaadaan iyo dadka ay lugaha ku duuganayaan, lugaha ku jiidanayaan, waxay noqon kartaa, ayuu yidhi, cawaaqib xumo aada u fool xun oo goobta ka dhacda. Iran cidna uma ogolaan doonto inay xuduudaheeda kusoo dhawaato iyo inay dhulka iska leedahay oo saddexdaa jasiiradood ay ka mid yihiin ay soo cagacagayso. Haddii arrintaasi ay dhacdo, dhulgariir ayaa ka dhici doona, iyo wasaaraddu ku hanjabtay. Arrinta ayaa imaanaysa iyadoo dowladda dalkaasi Israa'iil dhowaan ay sheegtay in ay cilaaqaad wanaagsan la yeelatay dalalka Khaliijka qaarkood. Halkaad nagala socotaan, daawadayaal, wararkii wacalaha dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan. Ra'iisul wasaarihii hore ee dalka Turkiga Axmed Davutoglu ayaa waxa isaguna uu ka sheekeeyey qisooyin la yaab leh oo ku aadan siyaasadda arrimaha dibadda ee dalka Turkiga. Sidoo kalena wuxuu ahaa wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Turkiga. Dhowaan mucaarad ayuu noqday, laakiin wuxuu ka mid ahaa dadka dad dalka Turkiga loogu jeclaa. Marna wuxuu gacantiisa midig ahaa madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan. Asaasayaashii ururka horumarka iyo cadaaladda ayuu ka mid ahaa, waxaana uu caan ku ahaa markaasi in uu ahaa diblomaasi ka mid ah kuwii ugu miisaanka cuslaa dalka. Dhowaansi wuxuu samaystay urur la yidhahdo Mustaqbal ama ururka la yidhahdo The Future Party. Si kastaba ha noqotee, waxa uu markii u horeysay ka sheekeeyey wixii ka dhacay dalka Suuriya iyo sidii dowladda dalkaasi Turkiga ay uga gabangaabsatay ciddii ka dambeysay in aysan Suuriya dowladda dalka Turkiga wax ka qaban. Wuxuuna shaaca ka qaaday arrimo waaweyn dhinaca diblomaasiyadda oo dad badan ka qarsoona. Wuxuu yidhi arrinta dalka Suuriya waagii ay socotay judhii u horreysay markii ay dhacday ee dalkaasi xasaradu ay ka bilaabatay, uu damcayna Bashaar al Asad in dadkiisa gumaado oo waxbad la dhaco. Waxaan markiiba ahaa, ayuu yidhi, markaa waxaan ahaa wasiirka arrimaha dibadda. Waxaan sameeyey, ayuu yidhi, kulamo, waxaanan ku tegay buu sida hillaac ah dalal fara badan oo caalamka, waxaana soo helay taageero aada u lixaadan u lixaad leh oo dalka Turkiga loogu ogolaaday inay tallaabo military ka qaadato kooxda, ayuu yidhi, dowladda dalkaasi ee Bashaar al Asad, gobollo badan oo dalkaana ku nabadayso, taas oo meesha ka saari lahayd, ayuu yidhi, wax maanta jira. Laakiin wuxuu yidhi arrintaa militariga diiday. Saraakiisha militariga awoodda ugu badan waagaas waxaa lahaa, ayuu yidhi, kooxda Gulen ee Fatixullahi Gulen, wadaadka la yirahday, gobolka Pennsylvania ee dalka Mareykanka fadhiya. Wuxuu yidhi haddii uusan ururka The Gulen Organization uusan hayn ka maamulayay hogaanka ciidanka militariga dalka, xaqiiqda maanta Suuriya ka jirta, wuxuu yidhi, gebi ahaanba way ka duwanaa lahayd hadeer, ayuu yidhi Davutoglu. So Olo wuxuu intaasi ku daray in wuxuu yidhi anigu waxaan ahaa wasiirka, wuxuu yidhi, ka wasiirka arrimaha dibadeed ka ahaan, marka aad wax kasta isku daydo awooddaada, laakiin marka ay noqoto in howlgal military Syria oo kale laga qaado, waxa ay tahay, ayuu yidhi, arrin u taalla heer qaran iyo ciidanka militariga. Ciidanka militariga waxaa ku dhex jiray, ayuu yidhi, kuwa aan daacad ahayn iyo wuxuu ku sifeeyey tuug markaasi aan dalka dantiisa ka sheekeynayn. Wuxuu yidhi waxa aan helay taageero lixaadle oo reer galbeedka iyo Carabta oo dhan ahaa, oo ahayd, ayuu yidhi, in ilaa iyo Suleymaaniya, waa waqooyiga Ciraaq, Ilaa iyo, wuxuu yidhi, koonfurta Caleebo, waqooyiga Xomas, ilaa iyo inta laga gaadhaya, ayuu yidhi, Latakiya, Tartus aynu isku xidhno oo ah gudaha Syria, isla markaana laga hortago weeraradii bahalnimada ahaa, lana geliyo halkaas, ayuu yidhi, 50,000 oo ciidanka dalka Turkiga oo cagta mariya, ayuu yidhi, taageero lixaadlana siiya dadkii markaasi sida weyn uga soo horjeestay ee u badnaa ciidankii militariga lagu dhaadan jiray dalka Syria ee la baxay the Free Army, Free Syrian Army, ayuu yidhi. Hadday taas saas dhici lahayd, Suuriya maanta nabad bay ahaa lahayd, annaguna wadankeenu ammaan buu ahaa lahaa. Inta yar ay maanta isku celcelinaysa kuwayna celcelineen, wuxuu yidhi, Caleebo, Raaqa, Daacir Suur iyo goobo kalena waxay noqon lahaayeen goobo nabdoon, ayuu yidhi, dadka reer Suuriyana may soo dagaageen. Waxa uu sheegay in kooxda markaasi Fatiixulahi Gulen ay tahay koox qariban oo ka shaqeynaysay siyaasado kale una shaqeynaysay ururo kale, wuxuuna haatan sheegay in uu aaminsan yahay in xaaladda mustaqbalka ay hagaagi doonto, ayuu sheegay. Hagaag, dabaashana qiimaha leh, wararka wacala dhinaca dunaasiyadda caalamka oo dhan, qodobo warbixin waaweyn dunida oo dhan. Daawadayaal, qodobo kale inoo soo socda, daawadayaashana qiimaha leh, haatanna aan fiirino Nobel Prize in Medicine. Shahaadada waxaa la aaminsan yahay, waxaa la dhahaa magaceeda Nobel Prize in Medicine, waa shahaadada dhinaca dawooyinka ee adduunka ugu qaalisan ayaa la aaminsan yahay. Bilad la bixiyo, bilada ugu qaalisan ayaa waxaa la siiyey saddex saynisyahan oo labana ay u dhalatay dalka Mareykanka iyo mid u dhashay dalka Britain, kuwaasoo ahaa saddexdii saynisyahan ee sanadihii lixdamaadkii ilaa iyo sideetamaadkii ka falxashay xanuunka cagaarshowga nooca loo yaqaano C-da ama hepatitis C, habsaa u taqaanid hepatitiska, xanuunka la yiraahdo nooca C-da ama nooca markaasi ah viruska. Waxaa arrintan waa arrin horta sira marka lagu dhawaaqayo, maadaama shahaadadu ay qaali tahay, waxaana lagu dhawaaqaa daqiiqadaha ugu dambeeya marka kulanka dadka lasugu yeedho. Harvey J Alter iyo Michael Houghton iyo Charles M Rice ayaa waxa ay heleen in uu jiritaanka xanuun nooca la yidhaahdo cagaarshowga nooca C-da, waxaana ay ku mutaysteen, ayaa layidhi, kadib markii ay dhiigag ay qaadeen iyo beeritaan xoogan ay subiyeen ay ogaadeen jiritaanka xanuunkaasi gebi ahaantiisba, kaasoo caddeeyey, ayaa layidhi, haybsooc lagu sameeyo xanuunkaasi iyo in la fahmo iyo ilaa xad in la helo dawooyin lagaga hortago inuu dadka ku faafo iyo in uu waxyeeleeyo beerka oo uu inta badan dhibaatooyin ka keeno, ayaa layidhi. Haatan dhakhaatiirtu waxay sheegeen in helitaanka dawada iyo aqoonsiga xanuunkaasi uu badbaadiyey, ayaa layidhi, dad badan oo u dhima lahaa, iyadoo 71 milyan oo dad ay adduunka la nool yihiin xanuunkaasi ayaa haatan waxa uu noqday mid xakamaysan, ayaa la sheegay. Sidoo kale waxa ay sheegtay hay'adda dhinaca maamulka ee dawooyinka ee bilada dawooyinka lagu bixiyo in ay tan hormuud u noqotay in xanuunkaasi noocyadiisa kale la xidhiidha ee B-da iyo E-da ayagana haatan lagu guda jiro in laga falxasho ama la helay, ayaa la wadooyin lagaga hortago. Waxa ay rajo fiican ka muujiyeen in laga yaabo in dhowaan loo helo sababo waaweyn oo lagaga takhaluso xanuunkaasi. Halkaad nagala socotaan, daawadayaal, wararkii wacala dhinaca dunaasiyadda qaybta labaad daqiiqatayn, daawadayaal.